Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhiga xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inuu qorsheynayay in weerar uu ka fuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda ayaa baahisay sawirka ninkaas oo ay sheegtay in la qabtay xilli uu doonayay inuu tuuro bam gacmeed. Ma shaacin hay-adda nabad sugidda magaca ninkaas iyo halka uu doonayay inuu weeraro. Ciidamada amniga ayaa xalay gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab isagoo doonay inuu bamgacmeed tuuro, waxaana la qabtay isagoo aan wax khasaaraha u geysan shacabka, waana la xisaabtami doonaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadalo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan qabashada ninkaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa laba jibaaray howlgallada amniga lagu sugayo magaalada Muqdisho si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in heegan buuxa la geliyey gaadiidka gurmadka degdega ah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen digniino sheegay in laga cabsi qabo in roobab dabeelo watay ay kusoo wajahan yihiin qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gawaarida gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ee isugu jira ambalaansooyinka iyo kuwa dabdamiska, isagoona kormeer ku tegay xarunta dabdamiska ee ku taala degmada Boondheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa u kurgalay xaalada wadooyinka qaar ee Muqdisho. Waxaa intaas kadib kolonyadii waday duqa caasimada Muqdisho ay soo aadeen xafiisyada gaadiidka dowladda hoose Xamar ee ku taala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Cumar Filish, duqa caasimada Muqdisho, mar warbaahinta la hadlayay waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay gawaaridan gurmadka degdega usoo bandhigeen.
Aad ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galno dhammaanteen bandhigan diyaargarowga ah oo lagu soo bandhigay dhammaan gaadiidka kala gedisan ee dowladda hoose ee Xamar. Runtii muddadii aan soo dhaafnay waxaa na soo maray marxalado kala gedisan oo ay ugu muhiimsaneed ama ugu culays badnayd marxaladii roobabkii mahiigaanka ahaa. Marxaladaasi waxayna bartay inaan dib u jalleecno bal waxa annagu aan haysanno oo gaadiidka ah, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska, sidoo kale gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya, kuwa kale ee bokleerada iyo baalooyinka iyo waxaasoo dhan, dhammaan intaasoo dhan inaan diyaarinno marxaladaha hadda lagu jiro ee xilli roobaadka ah.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu intaasi ku daray gudoomiyaha gobolka Banaadir in la filayo in roobab xoogan inay ka da-aan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoona bulshada ku dhaqan caasimada, gaar ahaan kuwa danta yar, ugu baaqay in ay u yeertaan gawaarida gurmadka degdega ah, taasoo ku kaliftay gudoomiyaha uu sheegay inay dib ugu laabtaan waxa gobolka Banaadir uu haysto dhanka gawaarida gurmadka degdega.
Saadaasha hawada, qola saadaasha hawadu ay aada uga digeen inaan u diyaar garowno ayaa go'aansanay. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Waxaa naloo sheegay berrito oo ah 4ta December inay roobab mahiigaan ah ay nagu soo socdaan. Marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan la wadaagaynaa inay la soo xiriiraan hay-adaha noo qaabishay gurmadka degdeg ah mar walba oo ay dareemaan daadad ama dabkaca ama wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara.
Roobabka mahiigaanka ee ka daa guud ahaan dalka waxaa saameyn xoogan mararka qaar ay ku reebaan dadka danta yar ee kusoo barakaca magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona kuwo kaloo barakaca ay ku nool yihiin.
Mahadsanid, Faaduma. Dowladda Finland ayaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka fulinaysa mashaariic horumarineed. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii Shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xafiiskiisa uu ku qaabilay xubno ka socda Finland. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa inoo waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Malaaq Abuukar, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulamo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi ka socday dowladda Finland saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirku waxa uu shaaciyey in Finland ay hordhigeen sidii maamulka Koonfur Galbeed looga caawin lahaa mashaariic horumarineed. Waxa uu sheegay in mashaariicdu ay ka mid tahay in deegaanada maamulkaasi laga caawiyo sidii ay dadka deegaanadaasi u heli lahaayeen arrimaha ay ka mid tahay waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad, oo uu sheegay in ay maamulkaasi muhiimad gaar ah u leedahay sidii looga caawin lahaa in dadkaasi adeegyadaas ay u helaan si bilaash ah ama lacag la-aan.
Wadanka Finland oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan iyadna muhiim ah tamay leedahay. Madaxweynahana eedan tixgeli misaan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed ini muhiimad gaar ah madaxweynaha sidii bulshada Koonfur Galbeed ka helan lahayd waxbarasho oo may leedahay beeslaan mise free, saas oo kale dhinaca caafimaadka oo iyona ku taageerahayaan, iyo saas oo kale dhinaca may leedahay adeegyada dawladda sidii landeersi lahay. Waxay kulan eed muhiim ah madaxweynaha iyo wafdigiis la qaadeen. Wayba madaxweynaha warbixin ku siiyay xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale may leedahay horumaradii la sameeyay, briefing oo may leedahay ku sii. Saas oo kale iyona may leedahay way ballan qaadeen aniga Koonfur Galbeed ka dowladda Finland iyo safaaradaba anay tixgelin gaara sii doonaan baahiyaha ku jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Daneeyayaal ka tirsan dowladda Finland ee arrimaha Soomaaliya u dhunduleela ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo kulamo dhinacyo badan taabanaya ay kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Master Laftagareen. Waxaana intooda badan kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii loo caawin lahaa dadka degan deegaanada maamulkaasi, waxaana dowladda Finland ay ballan qaaday in mashaariic horumarineed oo dhinacyo badan leh ay ka fulin doonto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wakiilka Qaramada Midoobey ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale ka hortagga fatahadaha webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyay kulankaas waxaa soo koobaya wariyaha Shabeelle Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi oo hogaaminaya oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kulan gaara la qaatay xubno ka socday Qaramada Midoobay, waxaana kulankaas looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin fatahaadda webiyada iyo weliba amniga. Mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweyne Waare waxaa ka mid ah James Swan iyo Francisco Madeira. Xubnahaas waxa ay maamulka Hirshabeelle sheegeen inay kala shaqeyn doonaan siday u gacansiin lahaayeen ciidamada ammaanka iyo weliba sidii maamulka Hirshabeelle ay u gacansiin lahaayeen in dadkiisu aysan saameyn fatahaadda webiyada. Madaxweyne Waare ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintan booqashada ay ku yimaadeen magaalada Jowhar, waxaana uu kusoo wareejiyey qaar ka tirsan xarumaha uu ku shaqeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana mas-uuliyiintan ay soo dhoweeyeen qaabka xilligan ay u shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan.
Ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana banaanbaxaas looga soo horjeeday maamul cusub oo uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle uu usoo magacaabay degmadaasi. Dibadbaxa oo watay rabshado ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba kale kadib markii rasaas ay fureen ciidamada AMISOM ay haleeshay banaanbaxayaashaasi. Dhinaca kale, waxaa jirtay in AMISOM ay xabsiga dhigeen ilaa saddex odayaal dhaqameed deegaanka ah oo iyana kasoo horjeestay maamulka cusub ee wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle uu soo magacaabay degmadaasi. Haddaba laba ka mid ah odayaashaas oo qadka telefoonka aan ku wareystay waxa ay ugu horreyn iga hadlayaan sababaha ay u diidan yihiin xubnaha cusub ee lasoo magacaabay xilli markaasi odayaashaasi ay AMISOM ay sii daayeen.
Magacaygu waa Cali Cumar Qaansaweyne. Waxay u dhaceen shir jaraa'id baa dhacay ee lagu diidan yahay Hirshabeelle dhibaataday ka abuureyso Burto ay ka abuuraysa, ma garat. Waxa uu ahaa mas-uul madax badan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye, saddex guddoomiye iyo shan guddoomiye ku-xigeen ay isku soo daba shubeen, aan cid mas-uuluhu la socon, nin walba ka qaada ninka ka horeeya ka qaada warku yahay, tixgelin kale aan lahayn, ayadaasaa laga cabanayay. Tilmaantuna waxay ahayd dad mas-uulu ha noo yimaadin oo ha nala talaystaan, waxaan rabno iyo waxay wadaan aan iswaafajin.
Mar haddii wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay mas-uuliyiintaas soo magacaawday, kuwii joogana xilka laga qaaday, adinku maxay tahay waxa aad ku diidantihiin?
Annagu waxaan diidanahay waxa leesa soo kor saarayo oo aan kala go' lahayn oo u eg fidno ah oo aan ahayn adigu mataqaan arrin nabadeed aan ahayn, bil ku bedel, 2 bilood ku bedel, 3 bilood ku.